Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Aadan Caydiid ayaa warkan si ambaqaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caafimaad degdega u rajeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo la xanuunsanaya caabuqa safmareenka ee coronavirus. Boris Johnson ayaa lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada London, isaga oo ku jira qaybta daryeelka degdega ah, inkastoo ay wararku sheegayaan in xaaladiisu ay kasoo roonanayso sidii hore. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo dadka Ingiriiska, kuwaasi oo waqti adag ku jira xilligani. Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan u ducaynaynaa inaanu u helno xal caqabada coronavirus ee dunida sida weyn ugu faafaysa." Madaxweyne Farmaajo hadalkani ayuu ku sheegay qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.